Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirweyne qaran oo u dhexeeya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kaas oo looga hadlaya arrimaha hubka iyo maareynta rasaasta. Shirkan ayaa la filayaa in maanta lasoo gabagabeeyo, war-saxaafadeedna laga soo saaro, waxaana shirkan uu yahay mid istiraatiiji ah oo dowladda Soomaaliya ay ku muujinayso sida ay uga go'an tahay arrimaha ku aadan xakameynta hubka iyo rasaasta. Inkastoo Soomaaliya hadda ay wajahayso eedeymo ku saabsan in si qarsoodi ah hubka loo soo geliyo Soomaaliya, ayaa haddana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dooneyso dejinta qorshayaasha cunaqabateynta hubka looga qaadayo Soomaaliya. Janawari sanadkii 2014-kii, kadib go'aamadii Golaha Ammaanka ee qaraarkii 2093 iyo 2142 ee ahaa in ay qayb ka mid ah laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya 20kii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya ayaa fursada loo siiyey inay dhisto awood ay ku sugto amniga dadkeeda iyo dhulkeeda. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo Afrikaan ah oo kasoo kabanaya colaado weli la daalaa dhacayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta kororka iyo isticmaalka hubka oo aan la xakameynin. Dhulka Soomaaliya ayaa waxaa si caadi ah usoo gala hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo ay isticmaalaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka beelaha ee dagaalama.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.